الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى.
Qisada koowaad, qofkii doonayay inuu iyadoo aada u faahfaahsan ama sadar bisadar uu u akhriyo doonaya, waxa aad eegi doontaa adayr Dabaqaat Alxanaabila liibni Rajab Alxambali ayaad ka fiirin kartaan in sha Allahu tacaala. Dabaqaat Alxanaabila liibni Rajab ayaad ka eegi kartaan in sha Allahu tacaala. Qisada ninkaasi ay ku saabsantahay magaciisa waxaa la odhan jiray Moxamed ibni Cabdilbaqi Qaadi Marastan. Moxamed ibni Cabdilbaqi Qaadi Marastan waxau ahaa nin min ahli lcilmi ah. Waxaan filayaa wuxuu dhashay taariikhdu ama hijrigu markuu ahaa 540 iyo waxoogaa, muddo 100 sano ku dhow buu noolaa ama dhowr iyo 90 sannadood. Waxaanu geeriyooday, Allahu mustacaan, taariikhda hijrigu markay maraysay 650kii meelahaasi. Sheekhaasi Moxamed ibni Cabdilbaqi Qaadi Marastani waxa uu arday ayuu ahaa, waxaanu joogay magaalada Maka la ydhahda ayuu joogay, isagoo cilmi ka baranayay. Maalin maalmaha ka mid ah, ya ayuha alikhwa walakhawaat, ishtadda calayhi aljuuc, gaajo ayaa aada u qabatay. Sahaydii uu sitay ee safarka ugu soo talagalayna way dhammaatay. Cid wax siiso oo uu garanayey oo uu tegi karayeyna magaalada kumuusan aqoonin. Ninkaasi daalibulcilmiga ahaa xaaladiisu markay sidaa noqotay, maalin maalmaha ka mid a ayaa iyadoo xaaladiisu ay sidaasi tahay, waxa uu ka soo baxay gurigii iyo meeshii uu deganaa, bal si uu u helo ama u raadiyo ciduu wuxuun ku sadaqadaysato oo siisa oo gaajada iyo diifta haysa ka baabi'iso oo ka reebta. Isaga oo dariiq maraya min duruqi almadiina ayaa wuxuu helay sheekhaasi kiis ama kiish sidaynu u naqaano, maro ay wax ku jiraan, kiish ay wax ku jiraan buu helay. Kiishkii markuu qaadayna, waxa kiishkii uu ugu tegey wax uusan weligii arkin. Waxa uu leeyahy waxaa ku jirtay ciqda lu'lu'in, maxaa la yidhahdaa, waxaan muriyadda aynu odhan jirnay ama necklaska, waxyaabahan haweenku ay qoorta gashadaan oo ka samaysan lu'lu. Waxaanuu leeyahay weligay intaan noolaa mid la mid ah ma aanan arkin. Sheekhii kiishkii buu qaatay, gurigiisii ayuu kula noqday. Hadduu wax yar kadibna waxa uu maqlay qof dhawaaqaya oo yaboohinaya oo naadinaya oo odhanaya: "Alaab baa iga luntay, kiis baa iga lumay, alaabi ku jirto. Qofka hela waxa aan siinayaa 500 oo diinaar baan siinaya ama 500 oo dirham baan siinayaa, 500 oo dirham baan siinayaa." Waxaanaynu soo tilmaanay, ayuha alikhwa walakhawaat, sheekhani in xaaladiisu siday ahayd baynu ka soo hadalnay, inuu xaalad adag ku jiray, in asaga oo halkaasi marayo oo gaajo iyo rafaad haya dartii uu alaabtan helay, isla markaasina gurigiisii kula noqday. Wax yar markuu hayeyna waxa uu maqlay qofkan dhawaaqaya ee naadinaya ee "Alaab baa iga luntay ee qofkii ii keena ee alaabtaasi hela waxa aan siinayaa 500 oo dirham baan siinaya." Marka waa lacag aad u badan. Qofkan alaabtu ay ka luntay hadduu 500 oo dirham diyaar la yahay inuu bixiyo oo siiyo qofkii u keena, waxaad qiyaasi kartaa shayga ka lumay qiimihiisu intuu leegaa. Shaygan ka lumay ee kiishka ku jiray ee sheekhani uu helay qiimihiisu markaasi intuu leekaan karo ayaa dareemi kartaan, walaalayaal. Sheekhii wuxuu soo qaaday kiiskii alaabtii uu helay, ninkii baanu u yimi. Waxaanuu ku yidhi: "Alaabta kaa luntay ii sheeg calaamadihii ay lahayd." Calaamadihii ay lahayd markii uu u sheegayna, alaabtii gacanta ayuu ka geliyey oo wuu u celiyey. Ninkii alaabtu ay ka luntayna wuxuu soo saaray lacagtii uu ku ballan qaaday inuu qofka siinayo ee 500 ee dirham ahayd. Waxaanuu yidhi: "Lacagtii waatanay, qaado." Laakiin sheekhii wuu diiday lacagtii inuu qaato, 500-tii inuu qaato wuu diiday. Isagoo xaaladiisu noocaasi ahayd, Isagoo xaaladda ama maktigaasi uu ku sugnaa gaajo aad u darani ay hayso, gurigiisii ka soo saartay, isagoo xaaladdu ku sugnaa ay ahayd mid sahaydii uu sitay ay ka gooday, xaaladdii uu ku sugnaa iyadoo ay ahayd inaanu magaalada cid ka garanaynin wax siisa, haddana 500 ee ninkaasi ballan qaaday ciddii alaabtaasi soo heshay inuu siinayo ma uusan qaadanin ee wuu diiday ninkii. Laakiin aad iyo aad buu ugu celceliyey inuu 500 qaato, laakiin arrinkaasi sheekhi kumuu qancin inuu aqbalo. 500-na wuu ka tegey, alaabtiina ninkii lahaa buu u celiyey. Arrinta muhiimka ah aynu doonaynay inaynu ogaano ama aynu fahamno weeye, sheekhu isagu ma shardin oo muu odhanin aan alaabtii kuu anaa haye ee aan ku siiya imaad insaad siinaysaa, ma dhihin oo gorgortan kulamuu gelin, uma shardin. Ee ninkan alaabtu ay ka luntay baa waxa uu yidhi qofkii hela ee ii soo celiyey ii keenay intaasaan siinayaa. Idan sheekha way u bannaanayd markaynu eegno xaaladda uu ku jiray, isla markaasina aynu eegno alaabta uu helay, isla markaasina aynu eegno inaanu shardigana xaggiisa ka imanin ee ay ahayd ixsaan uu ninkaasi u samaynayey qofkii alaabtan helay u soo celiya. Sheekhan way u bannaanayd, intaasoo xaaliba way u bannaynayeen, ama waxaynu odhan karnaa way u bannaanayd inuu lacagtaasi aqbalo si uu noloshiisa ugu maareeyo, baahida haysay ee uu ku jirayna uga baxo. Laakiin isagu ma qaadan, wuu ka tegey. Ninkiina alaabtiisii buu qaatay, lacagtiisiina waa la noqday. Sidii baanay ku kala tageen, ayuha alikhwa walakhawaat. Muddo kadib ayaa Sheekh Maxamed ibn Cabdilbaaqi qaadi Maarastaan cilmigii iyo ma garanaysaa markii uu dhammaystay uu u yimi magaalada Maka, waa uu noqday. Akhiirankiina waxa uu la kulmay inuu doon raaco intuu meel xeeba yimaado si uu ugu noqdo ama uu usii wato safarkiisii iyo rixladii cilmiga ee dalabka uu cilmiga ku dalbayey. Walaalayaal, sheekha ayaa soo naqlinaya qisaduna, waxa uu leeyahay annaga oo badda ku jirna ayaa waxaa dhacday doontii ayaa gadoontay. Fahalaka kullu man kaana calaa matniha wa halaka amwaalahum. Waxa uu yidhi dadkii doonta la socday iyo xoolahoodii oo dhan baa halaagsamay oo doontii ayaa qarqoontay. Waxaa ka badbaaday oo keliya sheekhii Moxamed ibnu Cabdilbaaqi qaadi Maarastani, ayuha alikhwa walakhawaat. Sheekhii ayaa badbaado. Waxa uu ku badbaadayna wuxuu yidhi waxa aan qabsaday loox ka mid ah doontii burburtay ee qarqoontay. Waxa uu leeyahay baqiitu fi lbaxri ayaaman, waxa aan ku jiray baddii maalmo ayaan ku jiray. Akhiirankiina rabbunaa tabaaraka wa tacaala intuu soo badbaadiyey ayaa waxa uu keenay jasiirad dad ku nool yihiin ayaa sheekhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo badbaadiyey. Dadkii jasiiradda uu ugu yimi waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo ahlu tawxiid ah. Magaaladii markii uu yimi dabcan waa la soo dhoweeyey, aadna waa loo maamuusay. Waxaanay ogaadeen ninkani inuu nin sheekho yahay oo carruurtooda wax bari kara. Waxaanay ka codsadeen inuu la joogo oo carruurta wax ugu dhiga iyo ayagaba. Arrintaasna waa uu ka aqbalay. Magaaladii baanu ku nagaaday. Dadkii magaalada joogayna aad buu ugu faa'iideeyey oo nin caalimo buu ahaaye cilmigii uu soo bartay ayaa uu sii baray, ilaa dadkii joogay magaaladaasi ay goosteen wadaadkani inaanu sinaba uga tegin ee ay gabadh u guuriyaan si uu ayaga uga mid noqdo, degaanna uu u helo, halkaasina uusan uga tegi lahayn. Waxay qaraar ku gaadheen inay gabadh dhallinyaro ah inay u guuriyaan sheekhii xaaladiisu ay nooca ahayd, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala badda uu ka soo badbaadiyey. Habeenkii ugu horreeyey ee gabadhii loo guri keenay ayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, gabadhii waxay xidhan tahay oo luqunteeda ku jira muriyadii ama katiinadii dheh sida iminka loo yaqaano, ama waxyaabahan haweenku ay qoorta gashadaan ee sheekhani berigii uu magaalada Maka la yidhaahdo joogay kiishka dhexdeeda ka helay, ee ninkii yaboohinayey u yimi uu u celiyey, lacagtiina uu diiday, ayaa wuxuu arkay gabadhii uu guursaday ee la siiyey ee ahlulbeledku ay siiyeen iyada oo xidhan. Habeenkii oo dhan waxa uu eegayey ciqdigii ama muriyadii ayuu fiirinayey.
Isagoo oo aad iyo aad ula tacajubsanaa inay bahashani tahay tii uu maaragtay waagii helay iyo in kale. Hawshii ay ahayd inuu sheekhu qabto habeenkaasina waa uu ka mashquulay oo wuxuu kaga mashquulay, ayuha alikhwa waalakhawaat, muriyadda iyo ka fikirkeedii iyo eegiddeedii. Habeenkiina sidiiba waagu uu ku baryey. Isla markaasi waxaa kaloo dhacday gabadhii cariisadda ahayd ee, maxaa la yidhaahdaa, habeenkii u horreeyey odaygeeda loo keenay, ayadana baqdin iyo welwel baa gashay. Sababtu waa maxay? Odaygeeda xaloo dhan waxaanay xidhantunbuu eegaye, ayada xaggeeda maba soo fiirinba. Subaxii markuu waagu baryeyna waxay u cabatay ehelkeedii, iyadoo aad uga welwashay ninkani in damac uu ka galay alaabtan ay xidhan tahay. Waxaa dhacday, walaalayaal, sida qisadu ay sheegayso sugani sanadkeedu uu sugan yahay, in dadkii odayaashaha ay la hadleen sheekhii, ay ku yidhaahdeen: "Arrintaasi ayaa lagaaga soo cawday ee maxaa dhacay?" Kadibna sheekhii wuxuu ka sheekeeyey, ayuha alikhwa waalakhawaat, in aanay arrintu siday u qaateen ahayn, ee arrintu ay tahay in uu bahashatan helay isagoo wakti jooga magaalada Maka la yidhaahdo, meel suuqana uu ka helay. Kadibna qof yaboohinaya oo naadinaya uu maqlay, qofkii lahaana uu u celiyey, qisadii baa uu uga sheekeeyey. Dadkii odayaasha ahaabaa waxay yidhaahdeen: "Wallaahi samicnaa, waxaanu maqalay, Ilaahay baan ku dhaarnay, waxaanu maqalay ninkii bahasha tan lahaa oo yaquulu odhanaya: waxaan magaalada Maka kula kulmay qof aan la kulma kii ugu khayrka badnaa. Waxaanu nooga sheekeeyey intay ka luntay isagoo magaalada Maka laydhaa jooga inuu nin u helay, 500na uu isyidhi sii, shantii boqolna uu diiday inuu qaato. Kadibna ninkaasi bahasha lahaa wuxuu odhan jiray, bay yidhaahdeen, lain laqiituhu, haddii aan ninkaasi la kulmo aniga oo nool, mar kale fursad Ilaahay ii siiya inaan la kulmo, gabadh aan dhalay ayaan siinayaa, gabadh aan dhalay baan siinayaa. Gabadhan aad guursateena isaga ayaa dhalay, isaguna wakti qariiba buu geeriyooday oo uu dhintay. Bahasha aad aragtay gabartu ay xidhan tahayna waa tii aad heshay ee aad u celisay ninkii lahaa." Aad iyo aad buu sheekhu u farxay. Arrintiina arrin aad u cajiiba bay noqotay. Reerkii halkii buu reer ku noqday. Laba wiil bay u dhashay gabadhii, waanay dhimatay. Lu'lu'ii amase muriyadii waxaa dhaxlay asaga iyo labadiisii wiil. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu doonay in labadii wiilna ay geeriyoodaan. Wa qadara Allah wamaa shaaa facal. Akhiirankiina waxa uu dhaxlay keligii ciqdigii waagii helay ee qofkii lahaa uu u celiyey, lacagtii la isyidhi siiyana uu diiday, keligii ayaa dhaxlay. Qisada markuu ka sheekaynayana wuxuu yidhi: "Maalkaasi aan hayste ee badan ee aad aragtaan waxa uu ka farcan yahay amase ka joogaa muriyadaasi ayada ah." Waxaan doonayaa inaynu xasuusanno xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aynu ka soo sheekaynaynay: "Innaka lan tadaca shay'an lilah ilaa baddalaka Allahu bihi maa huwa khayrun laka minhu." Shay alla dartii ugama tagtid oo naftaada ugama dhowrtid ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuugu beddelayaa waxa aad ka tagtay wax kaaga khayr badan. Sheekhani bahashii uu helay buu u celiyey qofkii lahaa. Lacagtii baadifada ahayd ee ninkani uu yidhi waan bixinayaana ma qaadanine, wuu diido. Wuxuu yidhi ma qaadanayo, iyadoo aynu soo ishaarnay ama soo sheegnay inay u bannaanayd inuu qaato xaaladiisa marka aynu qiimayn ku samayno iyo lacagta sida loo bixinayo labadaba, maadaama uu ka tego naftiisa uu ka dhowray, ha tawarucan, isagoo maaragtay xalaal miirasho iyo alla dartii iyo khawf min Allahi caza wajalla uga tegey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tii uu ka tegey ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala iyadoo xalaala uu soo geliyey oo uu siiyey oo uu ku tasarufay oo ku manaafacaadsaday oo ka dhaqday oo maal fara badan ka sameeyey. Ayuha alikhwa walakhawaat, qof kastoo inaga mid ah oo, walaalayaal, tanoo kale ay la soo gudboonaatiye mid lamidihi ama shay alla dartii uga taga, noocu dooniba ha noqde eh, qof kasta waa inuu maskaxdiiyo maanka uu ku hayo in Allah tabaaraka wa tacaala waxa aad ka tagtay wax kaaga khayr badan Rabbi tabaaraka wa tacaala oo kaaga nafci iyo waxtar badan uu ku siinayo. Qisadaasna waa qiso xayi ah Oo fiiha cibar, insha Allahu tacaala.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا كالنور يخترق.